Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Raadraac waxaan si gaar ah ugu soo qaadan doonaa munaasabadii caleemasaarka ahayd ee madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabeelle ee lagu qabtay magaalada Jowhar. Khudbadihii halka ay ka jeediyeen madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka iyo madaxweynaha la caleema saarayba, ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadaladii bogaadinta u badnaa ee halkaa laga jeediyey. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada iyo habeyntaba gacan ka siinaya waa saaxiibaday Cabdulaahi Calas Yacko Yare iyo sidoo kale Cabdulaahi Ramos. Mar kale iyo Raadraac. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aan ku hormaraya munaasabadii maanta lagu caleema saaraya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waana xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hadallo bogaadin iyo dardaaran u badan u jeediyey maamulka cusub ee la doortay oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana munaasabadaasi hadal uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu ku yiray hadalladan soo socda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin taariikhi ah. Soomaaliya ayay taariikh weyn u tahay, dadka ku nool gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayay taariikh weyn u tahay, beesha caalamka guud ahaanteed dhammaan ayay taariikh u tahay. Oo waxa maanta aan samaynay ama aan u dabaaldegaynaa howl wadajir loo soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo halkaa: hawsha maanta aan u dabaaldegayna waa howl si wadajir ah loo soo wada qabtay. Cid gaar ah si gaar ah iyada u sheegan karta male. Gobol, labadan gobol, maamul goboleedka maanta ay dhisteen waxaa lagu heshiiyey oo la saxiixay bishii August sanadkii 2015. Sanad iyo 2 bilood ayaa ka soo wareegtay maalintaas. Gogoshaan halkan, hoolkaanna, madashaan waxaa la furay bishii January ee sanadka 2016. Iyadana bishii 10aad ayaa hadda socota oo Oktoobar ayaan ku jirnaa. Intaas maalin maalmaha ka mid ah oo aan hawsha dhismaha maamulkan aanay soconin oo meel inta layska dhigay layska iloobay ma jirin. Maalin walba waa socotay. Beledweynaha ka socoto, Jowhar ha ka socoto, Muqdisho ha ka socoto, meelo kaloo badanoo caalamka ah oo kala duwan ha ka socdeen, laakiin hawsha maamul samaynta muddadaas maalin walbo ka mid aho waagii soo baryaba way socotay, waa loo fadhiyey, waa laga hadlaayay hawshaas. Markaa qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo koox gaara iyo hay-ad gaara howl ay sheegan karta maaha. Waxaan rabaa maanta anoo ku hadlaaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaca dowladda Soomaaliya gaar ahaan in aan u mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii saaxiibadeen iyo walaalaheen ahaa ee beesha caalamka ka tirsanaa ee nagu soo garab istaagay muddadaas dheer ee ay soo socotay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo prime ministerka laga soo bilaabo, wasiiradiisa dhammaan, oo wasiirka arrimaha gudaha oo ugu mashquulid badnaay, iyo intii ka tirsanaya xukuumadda, wasaaradaha kala duwan oo xukuumaddoo dhan oo dhammaantood runtii halkan u soo istaagay. Wasiirada gaar ahaan Labadan gobol ka soo jeeday, wasiirka amniga qaranka, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta muxuu aha xeebaha, iyo wasiirka betroolka, iyo xildhibaanada sidoo kale ayagana labadan gobol ka soo jeeday oo muddadaa dheer aan sheegaayo oo dhan aan weligood aan ka harin, maalin walba ay habeen walba taladeeda, hadday Xamar joogaan iyo haddii ay Jowhar joogaan iyo haddii ay Beledweyne joogaan intaba muxua ku mashquulsanay. Si gaar ah waxaan leeyahay hawshii dadaalkii aad samayseen maanta ayaa miradhalkeedii la joogaa. Sidoo kale maalintii heshiiskaas la saxiixayay ee sanadkii hore, ugaasyadii, imaamka, wabarradii, malaaqyadii, solaadiintii taagneeday saxiixii goobjoog u ahayd ee maantana in badan oo ka mid ah muxuu ahay horteyda ay ka muuqdaan oo ay gebagabadii iyo muxuu ahay gogoshii wax soo saarkeedii ay u fadhiyaan oo ay taagan yihiin, ayagana waxaan leeyahay mahad badan ha idinka gaarto, Ilaahayna ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Intaas iyo maxaan ku rahdaa dadka Soomaalida dhammaan meeshay joogaanba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana dadaasheen, dadaalkiinana waa kana wixii rag u istaago Rabbina aqbalo, waa rumoobaantii ayaa maanta muxuu ahay ayaan joognaa gabagabadeedii. Sidoo kale waxaan rabaa saaxiibadeenna caalamka guud ahaan oo ay ku midaysan yihiin ururka Qaramada Midoobay, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Midowda Africa, ururka IGAD, oo dhammaantood iyo safiirada saaxiibadan nahay sida dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska oo si gaar ah iyo dalka Turkiga oo aan muxuu ahay ururada goboleedyada kontinentka soo sheeg aan ka tirsanayn, laakiin si gaar ah dadaalkooda muxuu ahay ula garab taagnaay intii uu socday muxuu ahay waddadan oo dhan iyo guud ahaan maamul samaynta Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jiroo dhan. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marar badan waddadaas dheer ee laysla soo maray waa la isku istaagayey, waa la isriixayey, maalin walba qof baa caroonayey, maalin walba qof baa tabanayay wixii uu mudnaay waxaan ahayn in uu la kulmay, haddii ay tahay dhawaaq, haddii ay tahay maxaan ku raha wax qaybsi, haddii ay tahay qadarin, intaba intii tabashadaasi soo martay oo saaxiibada Soomaalida, walaalaha Soomaalida ah iyo saaxiibada caalamka ah intaba, waxaan leeyahay iyaduna dulqaadkiinnii iyo dadaalkiinnii maanta ayaan joognaa meeldhalkiisii. Maalintii nin caroodaba hadduu iska tegi lahaa oo maalintii mid kale oo wax tawdaba iska tegi lahaa, maanta meeshaan maynaan soo gaarnayn, laakiin maanta meeshaan waxaan ku soo gaarnay dhammaan dulqaadaan ku soo gaarnay, haddaan nahay Soomaali iyo haddaan nahay saaxiibada caalamka intaba. Dulqaadka iyo adkaysiga iyo rajada inaan la rajo beelin oo mar walba rajo la qabo. Marar badanaana soo martay dad badan ay yidhaahdeen waa rajo ma laha, waxaana bes waaye sida ay u yaallaan iyo dadka qaarkii wax ay ku hadlayaan iyo siyaabaha u muuqdaan, waxaan rajo ma laha, aan iska daboolno, aan hore uga sii soconno. Haddana dad badan oo dadka aan soo tiriyay ee Soomaalida saaxiibada ah ayaa mar walba waxay ku adkaysanayeen maya, rajada way jirtaa, wixii hore hore tanoo kale waana soo martay, waa ka soo gudbina, tanna waa ka gudbi karnaa, aan soconno. Marka dhiiranaantaas iyo ad adaygaas iyo maxaan ku rahdaa niyad adaygaas iyo kalsoonidaas ayaa mar walba meesha lagu yimiday. Haddii aanan kalsooni iyo israbitaan iyo niyad sami aanay wada jiri lahaynna, waxaan aaminsanahay inaan meesha la imaan lahayn. Marka taas waxay daliil u tahay wax kastoo dhibaato ah oo Soomaaliya ka jira inaan ka bixi karno. Saaxiibada halkii iga horreeyey waxa ay sheegeen maanta taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen yidhaahaan dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa waayo. Waxaan leeyahay maya, ma ahan, waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeedii iyo wixeeda caddaynaa noo dhiman, howlaa noo dhiman weli. Laakiin maanta meesha aan joognahay waa meel Lagu farxo laguna faano waaye. Laakiin magaalo madaxda Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda oo ah wejigii Jamhuuriyadda Soomaaliya, in ay maamulkeeda iyo taladeeda iyo maqaamkeeda iyo qaabkii ay u lahaan lahayd muuqaal qaran, caasimad qaran, dadka Soomaalida oo dhan ay soo wada hiigsadaan, ilaan dadka Soomaalida oo dhan maalgelintoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii ayaa ku jira meesha. Marka inay meeshaas noqotahay waa meesha aan rabno, caasimad la wada leeyahay, dadka Soomaalida meel kastoo ay dalka ka degan yihiinba ay hiigsadaan oo ay middii ay wax ku lahaayeen ah, maamul goboleedyada kala duwan iyo maamulada kala duwan oo dhan ay tahay mid ay hiigsadaan, ay u arkaan inay tahay mid ay wax ku leeyihiin. Muqdisho noocaas aan rabnaa Ilaahay idankiis. Iyaduna shaqadeeda way socotaa, lagama seexanin, way socotaa, waana maalin maalmaha ka mid a. Marka Muqdishona maalin maalmaha ka mida oo aan aad u fogeyn haddii aan la yidhaahdo sidaanoo kale ayaan ayadana isaga imaan doonaa oo aan ugu dabaaldegi doonaa. Waxaa soo haray gobollada waqooyiga Soomaaliya ku yaallo ee walaalaheen ah, waa gobollo Soomaaliyeed dalka Soomaaliya ka mid ah, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka koobanta ka mid ah. Dabcan duruufo gaar ah iyo tabasho gaar ay qabaan waa jirtaa, wada hadallaha socda dowladda Soomaaliya ay ku raadinayso walaalaha gobollada degan oo dhan waxa ay tabanayaan in laga daaweeyo oo laga qanciyo, si aan mar kale ugu naaloonno haybadda iyo sharafta midnimada iyo xoogga midnimadu ay leedahay. Waa run, waan qiraynaa in gobolladaasi dhibaata ay ka dhacday, magaca dowladnimada Soomaaliyana ay dhibaatadaasi ku gaartay. Waa run, dalka Soomaaliya oo dhan ayaa dowladdu berigaa jirtay dhibaatada wada gaarsiisay, laakiin waa loo sii kala darnaa gobolladaas. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka ku yaalla sida ay u taabatay dhibaatadii dowladda berigaa way ka duwan tahay qaybo badanoo Soomaaliya ka mida sida ay u taabatay. Waan la wadaagaynaa murugadaas, waan la wadaagaynaa xusuustaas dhibka badanna oo hore, laakiin mar walba mabda aan aaminsannahay oo ah shalay yaanayna luga xirin oo aanay noo luga xirin inaan berri haddana aan gafno oo berri ayna dhaafto oon berri haddana mar kale guuldarraysanno yaanan xirin. Midnimaan rabnaa, dalku inuu midoobaan rabnaa, walaalahaas inaan qancinaan rabnaa, inaan garaawshiyo u muujinaan rabnaa, inaan kadibna aan midownaan rabnaa. Midnimo aan mar dambe gilgilan karin oo aan go'i karin oo dhibaato kale ka dhici doonin oo ilmaheenna iskuulaadka loogu dhigo oo arrin yacni muqadas oo lama taabtaan ah inay tahay midnimadaasi, carruurta inta ay yaryar yihiin aan ku barbaarino oo abidkeed jirta inaan gaarnaan rabnaa. Sidii siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayday, midnimadaas iyo walaalnimadaas iyo midowgaas ku raadin mayno xoog, ku raadin mayno muxuu ahay gacan maroojin, ku raadin mayno muxuu ahay qadarin darro, walaaltinimo, xushmo, garaawshiyo, isu garaabid iyo waxaan ku raadinaynaa wada hadal inaan ku gaarno. Waanan aaminsannahay inaan ku gaari doono haddii Alla yidhaahdo. Masiir ummadeed oo dheer oo mustaqbali aan ka hadlaynaa, ma degdegsanin, berri iyo berri dambaba wuxuu may dhammaadaan ma qabno, waan tukubinaynaa ilaa maalinta u dambaysa aan ka gaarno midnimada aan u baahannahay. Mar kale haddii aan usoo noqdo maamulka Hirshabelle, waxaan leenahay guul, howl weyn ayaa ka soo gudubteen oo wax soo saarkeediina uu yahay mas-uuliyadda iyo hay-adaha dowladeed ee maanta dhisan. Waana la wada tilmaamay, howl kale ayaa idin dhiman oo ah wixii intii broseska lagu soo socday sanadkii jarjarka ahayd, wixii oo la isku istaagay La isriixriixay maalin qof uu maxaan saan sheegayay oo carooday, wixii oo dhan inaad boogadhaydaan ood daaweysaan ood raalligaraysaan ayaa hawsha ugu weyna idiin taalla ah. Hadday tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka, xukuumadda dhalan doonta, odayaashii soo dhisay ee muxuu ahay u soo dhabar adeegay intaba, adigoo islamarkaana ku tashanayo garab istaagidda dowladda federaalka ah, in cid walba oo tabasho qabtaahi loogu tago gurigeeda, gacantana madaxa laga saaro, lana raalligareeyo, waajib idin saaran waayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha oo runtii tallaabada bilowga ee uu qaaday ee Beledweyne uu booqashada ku tegey, ee uu dadkii reer Beledweyne oo ay ugu horreeyaan gobtii muxuu ahay deegaanka uu soo arkay. Aad iyo aad ayaan leenahay waa tallaabo bilow oo aad iyo aad u fiican, annaan rajaynayno muxuu ahay inay wanaag ku dhammaato. Sidoo kale dadka reer Beledweyne ee dhammaantood qaybahooda kala duwan ee bulshada ugu horreeyaan dhaqanka ayaan ayagana aad iyo aad ugu ammaanaynaa sida ayaguna ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay u muujiyeen niyad sami maamulkan inuu istaago ah oo dhaqan gala ah inay qabaan. Ayagana waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay meel fiican ayaad ka qabateen, horay u sii wada. Intaa kadib, sida laga dhawaajiyey, waxaan leeyahay sida laga dhawaajiyey sidoo kale maamulka waxaa uu la kulmay wakti Soomaaliya ay ku jirto duruufo gaar ah. Duruufahaas gaarka oo ah Soomaaliya waxay sajilaysaa taariikh, waxay rajistar garaynaysaa taariikh oo yacni Soomaaliya micnaynayso dadka Soomaalida, dowladda Soomaalida, dalka Soomaaliya waxa uu yahay, waxa ka suurooba dadka Soomaalida inay sameeyaan. Shalay haddii colaad iyo dhibaata jirtay, maantana inay ka suurowdo nabad inay jirto, dowladnimo inay jirto oo ay dhaqan geliyaan. Waxaan samaynaynaa 47 sano kadib in aan annagoo xor ah sanduuq aan codkeenna ku ridnoo dhahno hebelaana matelayo, hebelna nama matelayo, ama heblaayaana matelaysa, heblaayo nama matelayso, oo aan kala dooranno dadkeenna taladeenna hayo. Dowladda federaalka ah ee aniga aan madaxweynaha ka ahay waa ku faanaysaa in maanta siyaasaddii muddadaas dheer iyo muddadii 12-ka sano ahayd ee ku-meelgaarka aan ku jirnay magaalada Muqdisho ku ekayd, maanta in ay dalka daafihiisa kala duwan inay taagan tahay oo halkaasi siyaasaddii looga hadlayo oo horumarkii dalka iyo dowladnimadii looga hadlayo, magaalada Muqdishona ay sugayso waxa ka soo baxa meeshaas oo ka yimaado ay meel u fadhido. Dowladda Soomaaliya ee aan madaxweynaha ka ahay waxay ku faanaysaa in gabar Soomaaliyeed ay ka soo kicitinto magaalada Minnesota, magaalada London, magaalada Stockholm iyo magaalooyin kaloo badanoo Soomaali ah, oo diyaaradda inta soo raacda Muqdisho ka soo degto, oo maalinta dambe Muqdisho inta diyaarad ka raacda Kismaayo tagto ama Baydhabo tagto ama muxuuka Cadaado tagto ama Garoowe tagto, oo ayada oo sawiradeeda muxuu ah airboortka lala taagan yahay oo lasoo dhaweynayo ay tagto, oo loo arko in ay tahay hogaamiye siyaasadeed inay tahay loo aqoonsado oo loo arko. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku faanaysaa arrintaas. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna waa la garanayaa 20 sano ayagoo 10 jir ah kuwii dalka ka tegey ama ka yar ayaa maanta dalka ku soo noqday, ayagoo mas-uuliyad inay dalka ka qabtaan rabaan, xildhibaan inay noqdaan, berri wasiir noqdaan, guddoomiye baarlamaan noqdaan, madaxweyne noqdaan, ayagoo ku haminayo rabo ayay dalka ku soo noqdeen. Ayaga oo yar oo hooyadood ama dhabarka ay ku sido ama gacanta ay ka hayso oo cararaya ayaanay dalka shala ka baxeen. Ma waanay ahayn arrintaasi arrin guul Soomaaliya ay gaartay Oo maanta in ay ku faanto iyo horay usii kabto oo ay boorka iyo busta iyo dhiiqada ay ka ilaaliso, ma waanay ahayn arrintaas. Dalka Soomaaliya horayuu u socdaa. Ma dhahayna wax walba 100% sidii loogu talagalay oo sax ah waayo, waa qurxan yihiin 100% waayo ma dhahayno, laakiin waxaan dhahaynaa oo aan ku adagnahay horumaraan samaynay, horayaan u soconnay, waa ku adkaanayna, waana dhahaynaa, waana aaminsannahay inaan muxuu ahay sidaa ayeel. Waxaa noo dhiman oo inaan 100% sax noqonana waa berrida soo socoto waaye haddii alla yidhaahdo, oo aan rabno in ay berri qurxoon oo lagu naaloodo ay noqoto. Siyaasadda dalka meel laga cararo oo dadka fiifiican aanay tegin waa garanaynaa, oo la yidhaahdo dad baasaa ka shaqaysto, muxuu ahay dagaal oogayaasha isugu tago, oo maxaan ku rahdaa kuwa maxaan ku rahdaa inay wax boobaan rabaa tago, maxaan ku kuwa shaqa baagamundada ah oo nolol kale aanan haysaninaa taga meel la yidhahda ahaan jirtay, oo kuwa dareemayo isfaaninayo annagu haddii aan nahay dadkii wax bartay, dadkii wax yaqiinay, dadkii heybadda lahay ay ka cararaan ganacsiga aad, samafalka aad, meelo kale ay ku mashquulaan. Maanta dadkii sidaas ahay ayaa siyaasadda ku hardamayo, ayagaa ku tartamayo, ayagaa wixii noloshooda kayd ay samaysteen inay dib u maalgeliyaan, siyaasadda u geliyaan rabo. Ayagii ayaa tegaya magaalooyinka aan tilmaamayay oo u taagan, oo qaarkood mar horeba ay aqalka sare soo galeen, kuwa kalena ay u taagan yihiin inay soo galaan aqalka muxua golaha shacabka inay soo galaan u taagan yihiin. Arrintaasi Soomaaliya meeshii ay ka jiraneed oo daawo dhab oo la taaban kara gaarto, Soomaaliya siyaasadday ka jirnayd, Soomaaliya siyaasadday ka jiraneed. Soomaaliya dad kala diin ama ahayn, dad kala luqa ama ahayn, dad kala dhalasho ama ahayn, halay ahayd, laakiin siyaasad fiican oo dadka isku hayso dhinac u wadayna ahayd. Siyaasaddii fiicneedaa bilaabatay oo tallaabo qaaday oo sii hana qaadayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa maanta socdaa ha u arkeen inay sidaas iyo horumarkaas socdo inuu yahay guul ayaan dhammaan iyo dhammaan u rajaynaya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka, guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiyada doorashooyinka heer deegaan gobol, oo dhammaantood dadaalo xoogla ugu jiraan waktigii la qabtay inay wax dhahaan. Dowladda federaalka ah maalin in ay doorashada dib u dhacdo raalli kama ahin, weli horeyna ugamaan ahayn, haddana ugama ahayn. Waxaan ku boorinayaa guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiyada doorashooyinka heer degmo in ay xoogooda iyo caqligooda iyo awooddooda isugu geeyaan doorashada waqtigeeda inay dhacdo, si saxa ay u dhacdo, si daah furan oo la wada arkayo lagu wada qanacsan yahay u dhacdo, laakiin aanay waktigeeda kadib. Waxa aad iyo aad ugu celcelinaya waa waktiga inaanay dib uga dhicin, oo waktigii loogu talagalay baarlamaanka federaalka inuu isu yimaado maalintaasi sidii loo qoondeeyey waktigii loo qabtay inay dhacdo oo aanay dib uga dhicin haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan mar kale waxaan u bogaadinayaa dowlad goboleedyada iyo madaxdooda, iyaguna doorka hogaamineed ee ay qaateen oo mar horeba ay ku soo saareen aqalkii sare, haddana ay dadaalkiisa ugu jiraan inay kor joogteeyaan oy hagaan siduu usoo bixi lahay baarlamaankii muxuu aqalkii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsanaan leeyahay. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoblena waxaan leeyahay, muxuu ahay, meesha ay socotaad kala qabsanaysaa, gadaal u noqon mayside, meesha ay joogto intaad kala qabsataad horay usii soconaysaan adinkana haddii aan la yidhaha. Guul iyo baraaro ayaan leeyahay maamul goboleedka cusub ee Hirshabeelle, hoggaankiisana waxaan leeyahay bishaaro. Waxaan si gaara kelmadeeda ugu dambaysa kusoo xirayaa inaan u mahad celiyo 100% salaadiinta maanta horteeda ka muuqato iyo kuwa aan fursad u helin inay yimaadaan, laakiin ayaguna la jecel gobolka muxuu aha duubabka aan dhehe gobolkan, labadan gobol inay dowlad goboleedkan dhaqan gasho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin aan ilaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadaasi lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka ah ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa ayaa isaguna Hadal halkaa ka jeediyey, waxaana uu ka waramayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka dadaalka iyo juhdiga ay ku bixisay muddadii ay soo socotay hawsha maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle maamulkooda laysku yiraahdo iyo dadaalka wasaaraddu ay ku bixisay ayuu mudane Odowa, wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka, uu munaasabadaasi hadaladii uu ka jeediyey uu u badnaa, isagoo bogaadiyey madaxweynaha cusub ee maanta la caleema saarayay, mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabeelle.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dabaaldegayaasha ah Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxda sharafta leh Madaxweyne Shariif Xasan, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta uu weyahay safiirka Qaramada Midoobay Ambassador Michael Keating, marti safiirada iyo madaxda kale sharafta leh, subax wanaagsan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay na soo gaarsiiyey inaan saaka joogno. Waxaad markhaati ka tahay, mudane madaxweyne, subaxyo badan oo ka mida waktigeenna in aan ka shaqaynaynay sanadkii lasoo dhaafay inuu si u hirgeli lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dadka reer Hiiraan iyo Shabeelle ay ku qanacsan yihiin loo heli lahaa. Jidkaas dheer ee lasoo maray, mudane madaxweyne, waxaan markhaati ka ahay intii aad Beledweyne u tagtay, intaad Jowhar u tagtay, intaad Xamar ku martigelisay dhaqan iyo madax kale ee kala duwan. Miraheedii iyo harsigeedii maanta ayaa la joogaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda reer Hirshabeelle ee gunaanadkii iyo guntii ay hambalyadaas u qaadayaan Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble iyo ku-xigeenkiisa. Waxa weeye marka meeshaas markaan joogno, mudane madaxweyne, waxay tahay inaan u mahad celino runtii marka koowaad ciidamada ammaanka sugayay muddada sanadka ah ee kuwa qalabka sida nabad sugidda iyo booliska iyo milatarigaba, oo runtii aan marnaba u ogolaanin cadowgu inuu wax carqalada ama sumcad xumo ah ku sameeyo habsami u socodka shirka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM ee sectorkan ka talinayay runtii ee airboortka iyo magaalada iyo inta ka dhexaysa, iyaguna shaqo weyn nagala qabtay. Markaan intaas uga tago ciidamada shaqada nala qabtay, waxaan madaxweyne rabaa inaan halkan ka sheego aragtidaadii ahayd lixda tiir. Tiir ka mida wuxuu ahaa baahinta nidaamka iyo federaaleynta dalka. 4 sano kadib, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxda kale maanta halkaan joogto, waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo inaad ku guulaysatay maamulkii aad adiga hogaaminaysay iyo intii kaala shaqaynaysaba in afar dowlad goboleed dalka laga dhiso waqtigii adiga aad joogtay. Dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkeedi Maxamuud Sayid Aadan uu saaka nala fadhiyo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mudane madaxweyne Shariif Xasan uu nala fadhiyo, dowlad goboleedka Galmudug oo uu nala fadhiyo madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo saakay midda aan u aqbalayno ah dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne Cali Cabdullahi Cusub. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow goobtii iyo fagaarihii looga baahnaa dadka reer Hirshabelle inay kelmadooda ka yidhaahdaan. Mudane madaxweyne, maadaama aragtidaadii federaaleynta dalka aada ku guulaysatay 2012, 2016, dabcan tiirka ugu muhiimsan ee 2016, 2020na sugaya wuxuu yahay baahinta maamulka heer federaal uu ahaa markii hore oo dowladda inta laga soo qaado dowlad goboleedka la keeno. Hadda waxay tahay, mudane madaxweyne, in laga qaado maamulka heer dowlad goboleed ee la geeyo heer degmo. Mudane madaxweyne, 4 sane kadib markii dib lagu doorto, haddii ay noqoto in fursadda aad mar kale dib ii siiso, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono. 2016, 2020.
Rag badan oo midaan kursigayga isu diyaariyaa jiraan maanta. 2016, 2020, mudane madaxweyne, haddii dib aan fursaddaas aad ii siiso, waxaan ballan qaadaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, inaan maqaamka caasimadda Muqdisho si ay ummadda Soomaaliyeed ugu wada qanacsan tahay iyo meel ay ugu wada qanacsan tahay aan soo gaarsiino, annagoo u kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Astaanta caasimaddu waxay ka mid tahay astaamaha qaranka. Qodobka labaad ee, mudane madaxweyne, haddaan fursaddaas helaan ka shaqayn doono, ciddii kaloo heshan ay maanta iga qishi karta, waxay tahay in dowlad goboleedyada aan kala shaqayn doono sidii degmo walba ay u yeelan lahayd aqalkeeda matala degmada ama city councilka waxaa loo yaqaano ee 21-ka qofood ka kooban. Si loo gaaro, mudane madaxweyne, hal qof iyo hal cod 2020, waxaa loo baahan yahay in degmooyinka dalka ay dhisan yihiin, leeyihiin aqal, lana gey karo sanduuq lagu codeeyo. Si ay saas u dhacdana waxay u baahan tahay 2016, 2020 shaqo mug leh dowlad goboleedyada iyo annagu inaan wada qabanno. Aad iyo aad baan waxaan rabaa halkan inaan marka man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah, qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha uma suurtoodeen, mudane madaxweyne, wasiirka keligiis inuu shaqadan qabto. Dadkii suurtogeliya waxaan rabaa inaan codsado in aad liiskiina hadhowna aad shahaado sharaf guddoonsiiso. Laakiin runtii waxaa shaqadan aad iyo aad ugu dhabar adeegay tiam uu hogaaminayay permanent secretary-ga wasaaradda, xogayaha joogtada, Doctor Yaxya Cali Ibraahim, inuu gacanta taagaan jeclaha qofkii jooga. Cali Cusmaan, qof walba inuu gacanta taagaan jeclahay. Ciise Maxamuud Samow oo runtii muddada 9-ka bilood aan meeshaan ka tegin, mudane madaxweyne, marar badanna dacwadiisu ay nagu soo gaartay ayadoo laleeyahay Ciisaa loo diiday, Ciisaa na yeelay. Maryam Cabdiraxmaan Goobdoon, Deeqa Salaad, Maxamed Doore, Cabdinaasir Xaaji Maxamed Xuseen, Cumar Maxamed Caalim, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, Muuse Abshir Cabdi, Canab Axmed Ciise, Muxudiin Khaliif Cabdi, Cabdullaahi Xuseen Xasan, Ibraahim Axmed Aabi. Gacmaha inaad taagaysa inaan qiyaas ama qofkaa magaciisa sheego. Ibraahim Axmed Aabi, Yaxya Cumar Xirsi, Axmed Sheekh Mukhtaar, Farxiya Maxudiin Cabdulle, Canab Maxamuud Cusmaan, Maxamuud Cali Axmed, Axmed Cabdulaahi Cali, Cabdirisaaq Carab Cabdi, Cusmaan Ibraahim Xuseen, Cabdirisaaq Maxamed Cusmaan, Zahra Cali Yuusuf, Suhaama Maxamuud Aadan, Faaduma Cabdiqaadir Cusmaan, Bashiir Maxamed Maxamuud, Zubayr Maxamed Ciise, Axmed Cabdulaahi Ciise, Ayaan Daahir Jaamac, Cabdulaahi Ibraahim Sahal. Waxaa halkaas ka maqan, mudane madaxweyne, oo technically nolo ku soo daray madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada xafiiskiisa noogu yimidna, Malyuun oo si gooniya ugu mahad celinay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan sidoo kale u mahad celiyo urur goboleedka IGAD oo runtii shaqada yaqaana nagala qabtay dhisidda maamulkan. Magaciina iyo magaca dowladda Soomaaliyeedba inaan ugu mahad celiyo iyo dadka reer Hirshabelle. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, meel adag aad nooga timaadeen. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo AMISOM, SSF, UNDP, UNSOM, bahda saxaafadda ee Soomaaliyeedna inaan si gooni ugu mahad celiyo oo mar walba aaminsaneed in ay shaqadan si fiican u dhici karto. Dhammaan TV-yada live-ka maanta u tabinaya oo Horn Cable iyo TV-ga qaranka ay ka mid yihiin, Horn Somali Cable, ralaga Somali Cable iyo TV-ga qaranka, bahda saxaafadda dhammaan iyo inta kale ee ka socota telefishinada Universal iyo telefishinada Horn Cable iyo telefishinada kale hawada ku jira. Mudane madaxweyne, maamulkii dowlad goboleedkii Hirshabelle waxay dheeraataba waa timid, waana hilmaan hadal kuma jiro, waa raalgelin waa ka bixinayaa. Waxaan isleeyahay waxaan ka tegey duubabkii dhaqanka ee shirku, wasiirka saaxiibkay Cabdullahi Maxamed Nuur way badbaadiyo, madaxa soo saas laan arkay. Marka waxaan fiirinayo waxay sheegaan maxay yihiin. Marka duubabka dhaqanka, imaamyada, ugaasyada, islaamyada, wabarka, suldaanka, dhammaan dhaqanka meeshaan fadhisa, si gooniyana waxaan u mahad celinayaa laba ugaas Cali, Ugaas Cali iyo Ugaas Cali, oo waktigii ugu muhiimsanaa kusoo biiray geedi socodka shirka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa wixii hadda ka dambeeya. Saaka baa idaacadda iga wareysta, waxaa la yidhi Beledweyne shaqadii ka dhacday ka waran, Beledweyne shaqadii ka dhacday madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble la weydiinaa aniga asagaa hadda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta labadan gobol mas-uuliyaddeeda iskale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mudan madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabadaasi caleemasaarka ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Weli barnaamijka Raadraac ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Sidoo kale munaasabadda waxaa iyana hadal ka jeediyay madaxweynaha cusub ee la doortay dhowaan islamarkaana la caleema saarayay, mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo sheegay in maamulkiisu uu dadaal iyo juhdiba ku bixin doono sidii hawshaasi maamulka loo igmaday u qabsoomi lahayd. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha cusub ee maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa isaguna hadalladan soo socda munaasabadda ka jeediyey.
Waxay ii tahay runtii farxad aada iyo aad u weyn maanta xafladdan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aad nagala soo qayb gasheen. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga hambalyaynaynaa sida aada ugu dhabar adeegtay inay Hirshabeelle dhalato. Inta juhdi aada gelisay iyo safar waa kaaga mahad celinaya. Sidaasi lamida waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mister Odowaa, oo sidaa si lamida isaga naftiisa aada iyo aada juhdi badan geliyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa beesha caalamka, wakiilka xogeeyaha guud Jaamacatul Carab, safiirada kala duwan, dhammaan cid alla ee ayada cid kasta u istaagtay in ay siday u dhalan lahayd dowlad goboleedkan ugana qayb qaadan lahayd Soomaaliyada cusub. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle ee ayagu sida weyn juhdiga u geliyay ayagana in ay ka qayb sidii hawshaan iyo maamulkan hore u socon lahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka sharafta leh ee runtii Jowhar yimid, muddada aadka u dheerna joogay, ee ayagana u dhabar adeegay inay hawshaan hirgasho. Waxaan u mahad celinayaa ergadii muddada 9-ka bilood ahayd aanu habeen, subax, galab, gaajo, daal, rafaad, walwal, wax walba ku wada joognay, ee bilxaqiiqa ay ka go'nay inaanan meeshaan laga tegin inay wax ka soo baxaan maaha. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada, waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee ay u horeeyaan AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska, guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ayagana sidaasi lamida ugu taagnaa nabadgelyada iyo soo dhoweynta dadkii walaalahooda ahaa ee ka yimid Hiiraan inay dareemaan inay joogaan gurigooda. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan. Waxaan rabaa, hayla yaabina hadduu hadalkayga isdhaafdhaafo, waa farxad, wax kale ma aha. Saaka ayaan ka nimid Beledweyne, waxaan idinkaga wadaa salaan reer Beledweyne. Reer Beledweyne fariin ayaan idinkaga wadaa.
Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan Soomaaliyada cusub, inay la tallaab qaadaan ayay diyaar u yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay dhinacooda ka dhisaan Hirshabeelle. Waxay diyaar u yihiin inay juhdi walba geliyaan Hirshabeelle. Waxay diyaar u yihiin inay arrimaha ay u horeeyaan maamul samaynta inay ka qayb qaataan. Ciidamada baambaydu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan halkan ka sheego. Awalan, Soomaaliya xilli waxaa lagu jiraa doorasho. Hirshabeelle ma noqon doonto midda la harta. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhisan doonaa, u xulan doonaa wadatashi marka aan samayno xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ahaa lagu mateli lahaa. Sidaasi lamidana waxaan u guntan doonaa sidii aan u xulan lahayn ama ay beeluhu usoo xulan lahaayeen xildhibaanada aqalka hoose ama aqalka baarlamaanka ku matalaya. Howlahaas oo idilna waxay ka dhici doonaan Jowhar hadduu Ilaahay. Waxaa intaa dheer, xuquuqda haweenka inaan ilaalinaa waa waajib ayay nagu tahay. Waxaan u ilaalin doonaana sababta ugu weynna waxaa weeye, waxaan fahamsannahay horumarka bulsho kasta wuxuu ku xiran yahay heerka uu joogo horumarka haweenkooda. Waddan ay haweenkiisu horumarsan yihiin haddaad aragtaan, waddankaas waa waddan horumarsan. Waxaan ognahay inay haweenku yihiin kuwo mar walba u taagan wax dhisid, wax toosin, wax hagaajin, karti badanna leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa ay ka heli doonaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aan hogaaminayo xaqa ay leeyihiin ee ku xusan ama lagu heshiiyey madasha ku heshiisay iyo weliba ka badan. Xaqiiqda waxa waaye inaan hore u soconno waxyaabo badan ayaa saldhig u ah. Waxaana saldhig qodobka koowaadna waxa uu yahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu macnaha ma aha in xabad iyo qoray laysu haysto, laakiin dadku inay isfahmaan wa dhinacna u wada jeestaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiinno ballaaran ayaan dhigi doonaa, kuwa deegaanka ah ayaan dhigi doonaa, kuwa Soomaaliya ahna waa u gudbaynaa. Sababta oo ah waddanku guud ahaan waxaa waajiba inuu horey u socdo, inuu dhinac isula jeestana waa waajib. Dib u heshiisiintu waa howlaha ugu horeeya waaye ee aan ka shaqayn doonno. Waxaa kaloo ka shaqayn doonaana waa amniga. Cid aan amni haysan waxba ma qabsan karto. Waxaa soo haray, annaga waxaa halkudhig noo ah nabad, nolol iyo cadaalad. Intaa ayaan ku shaqayn doonnaa, intaa ayaan Soomaali ku baraarujin doonnaa, intaa ayaa saldhig u noqon doona maamulka hadduu Ilaahay yidhaah aan dhisanayno. Tallaabaqaadkeennuna xafladdan marka laga baxo galabtaba hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqo ayaan u dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan dowlad goboleedyadii naga horreeyey caqabad aynan ku noqon. Bulshada caalamka, African Union, Arab League, international community, all of them, waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye, inkastoo aan hadda dhalannay, inaan dhaqaaqnaan rabnaa. Adinkuna na garab istaaga, adinkuna na garab istaaga, waa dhaqaaqaynaa annagu, hore ayaan u socon doonaa. Sidaasi lamida waxaan ka rajaynayaa walaalahay ama dowlad goboleedyada aan walaalaha nahay ee Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir, intaana inay dhammaantoodna garab istaagaan si aan horey ugu socono.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ahaa oo munaasabadaasi lagu caleema saarayay hadalka ka jeediyey. Sidoo kale madaxdii ka socotay dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood oo maamulka Jubbaland, Galmudug ay ka mid yihiin iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyana hadallo kooban halkaa ka jeediyey oo madaxdoodu ay munaasabadaasi caleemasaarka kasoo qayb galeen, kuwaasoo dhammaantood bogaadinaya madaxweynaha cusub ee la caleemasaarayay, mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maanta caleemasaarkiisa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijkii ayaanse gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa soo gaarnay oo wakhtiga ayaa noo saamixi waayey inaan khudbadaha qaarkood barnaamijka idinkugu soo gudbin. Ha yeeshee barnaamijyadeena kale ayaan rajaynayaa inaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba idmo. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, waa Warcadi oo barnaamijka idinla socodsiinayay iyo Cabdulaahi Yare iyo Cabdulaahi Ramos oo labaduba farsamada iyo kaamirada barnaamijka gacan ka geysanayay. Tan iyo kulan dambe hadduu Eebba idmo, nabadgelyo.